Digtoorkan ilaa hadda muxuu raadiyooyaa?
May maama, taleefankayga raadsanaya.
Hay digtoore, intaad daa ka weysid qolkaas inaa ka heshidaa laga yaabaa, qolkaas kasoo fiiri.
Qolkaas inta u gudbin qaanadaas hoos ma ka fiiri?
May maama, haddaa ka fiirinaa.
Haye, kac, qof iyo iska dhig ee adeegay soo istaag.
Wiilkayga, odigaa waxaa imaada umaleeyahay, soco soo fiiri.
Haye hooyo.
Aabahayga imaada, waxaa rajeynaa qorshuhu halkaan iiga wadi lahaa inuu diyaarsan yahay.
Haye digtoor, hoosna ma ka waas?
Haa, waa ka waay, qolkaasaa ii dhimi, qolkaasaa ka fiirsanaa.
Haye digtoor, moobeelkaaga waxaa ahayn ha ku mashquulin.
Hay, okay.
Dadkan weeba isoo waceena, ma furooyin, maxaa dhacay?
Maxaa moobeel ku mashquula? Arrintooda dhanaa ka warhaya, qofka soo gabagabey lahaa ani waay.
Haddaa ilaa hadda taagana albaabkana maleega furooy, gabadhayda le amay gumaysi ku haayaan.
Haye adeer, maxaa kugu dhaco? Keligaa iskula hadloosaa?
Wiilkayga ma isla hadlooye, in badanaa meeshaan taagnaa leega furi waaye.
Haa adeer, sorry, soo galbal.
Gabar yahay, soo istaa, qofka imaada aabbahaaga waay, yaan lagaa dareemi.
Walaal, moobeel meeshaa ma ku aragtay?
Taleefon inta maku arkine, goorma aga tagtay?
Taadan aday maalin koraa gurigan shaqa kaystay, taleefankayga haddaa aragtay ii sheeg.
Horaa kugu sheegay, taleefon inta maku arkine, meelahaas ka raadso.
Naa aabbahaa soo socda, dharkaa ima cajibinay, dharkaan iska soo bedel.
Haye.
Qolkaas iigu imaa, qolkaasaa galaaye.
Haye.
Wiilkayga, odayga waa kanaa iridoog soo furaaya, maxaa kuu diyaarsan?
Odayga oo fasaxna markuu guriga imaa soo gabadhiisu arko.
Habartan cajuusada waxay u malaysaa aabahey inuu soogeen, laakiin waxaa dhici doona ayadaa yaabi doonta.
Wiilkayga, haddaa odayga gudaha u fasaxan, gudaha maa ugu dhammayhaynaa?
Dil ah, odaygaa maanta tashooyin inaa badbaadiyo waay.
Aaba, albaabkaas soo xirmaa umalaynaa, wax yar isugaa garaaca.
Haye, iridaan soo garaacaya, adimaa xirta wiilkayga?
May, maama xirin, Abuubakar aa banaanka jooga.
Haye.
Aabahey kaartaduu soo dega mida u noqone, teedana cashar lama ilaawaane u noqone, waa inaa dhulka saliidan ugu shushubaa.
Xilligaa argusa lahay haddaa la joogaa.
In badan waa isoo dhaweys, waana dhawahay, gabadhayda aabay?
Haye, gabadhaada way joogtaa, adeeb ku sugaysa, intay ku jirtaa.
Odayga loo tashanay, odayga hadda imaada miya?
Habartan maanta jabkeeda halkan laga qaadaa.
Haye, ii banay, gabadheydaa soo fiirinaaye.
Haye adeer, see tahay?
Haa, wiilkayga waa fiicana ee maam, wiilkaayoo noo ahay.
Haa adeer, qaraabada waay.
Odaygaan saakir buu dhaqmooyaa.
Haye aabe, gabadhaada gudaha kugu sugaysaa.
Haye waaya.
Horta dadkan waa ku wareeray, ayaga dhan way iswada fahansan yihiin. Odaygana hadda ishuu jebinaya.
Alla, aabbaa soo gali raba, aabbo.
Gabadheyda, maxaa kugu dhacay?
Alla aabbo.
Alla maxaa ku dhacay? Alla maxaa ku dhacay?
Odayga maxaa ku dhacay? Hadda qaylaha maqloy, inaan soo fiiriyo waay.
Naasheeg, aabbahaaga maxaa ku dhacay?
Dadkan kaarta miyay isticmaal rabaan? Taloo odayga maxaa ku dhacay?
Naasheeg, aabbahaaga maxaa ku dhacay?
Dadkan kaarta miyay isticmaal rabaan? Taloo odayga maxaa ku dhacay? Doctor, istaag, intaa u socotaa?
Horta idaa odaygan qayladiisa ma maqloosid miya?
Arrimaha gurigan wax ma kaa galine, moobeelkaa u imaa taraaso nacasaa tahe.
Naasheeg, aabbahaaga maxaa ku dhacay?
Soo uma jeeda inuu inta ku dhac qayladiga daa.
Hay wiilkayga, saliidda yaa inta ku shubay?
Alla, siriqdan habartan cajuusada u dhigay aabbaheyaa ku dhacay.
Hooy, saliiddan hanoo dambeyso. Digtoore, kaalay hamarna caawi.
Haye, waa kana, waa soo socdaan. War odayga oo jawaab malaynaya sariirta la geeyo.
Odaygan inuu jawayba fiicneed, laakiin siriqdan saliidda qofka dhiga aliska rabaa inaa ogaado.
Ala lugta, ala lugta, digtoore, lugta saasa yeelin.
Hay digtoor, ninkan saa u qayliyaa, lugta mee ka jabtay?
Ee jabitaan ma jira, lugta bidix jilibkeeda murgacday.
Hooyo, saliiddii halkaas ku shuba, odaygan saan u galay ada miya?
May wiilkayga, anima ku shuban ee dhexdeennaa lagu jiraa.
Dadkan odayga hadday sariq u dhigin, yaa kale u dhigi karo?
Odaygan hadda wuu dhaawacmay, inuu dhintaa ka jeclaa asii gabadhiisa jaaniskaaga aarsa lahaa haddaa hele.
Titoor, hadda aabbaheesa u daawey kartaa.
Doctore, odayga markaa baarta maxaa soo baxay?
Odayga wuu roon yahay, adi maxaa kaa galay?
Meeshaan shaqaale xunaa ka tahay. Isdeji marka, relax.
Wiilkay, ninkan intaan dhan intoo jira oo hadda imaada?
Hooy, shakigaas naga dhaafay, horta arrinta odayga ah xalino.
Odaygaa masaajaa loo sameynaya, gabadhiisa leha joogta, inta kale ha baxaan.
Digtoorkan baastarka eh gudaha inuu naga bixiyo u keeni miya?
Hay waaya digtoor, hadday saas tahay intayn dhan waa bixinaya u sameey.
Hay saaxibna keen.
Wiilkayga banaankana keen.
Habartan iyo wiilkeeda banaanka usii baxeen, animay iga shakiyeen.
Titoor, aabaheyga inuu ciyo ii fiicnaadaa rabaa, maxaa xale?
Aabbaha wuu fiican yahay, jilibkan ma ka murgacanin. Inaa idin caawiya diyaar u ah, markiis dejiya.
Haye titoor, waa mahadsan tahay.
Wiilkayga, qofkaan nagu dhex jiro digtoorka ama saaxiibkaa waaye?
Hooy, shakigaas inaan iska dhaafno. Qofka halkaas saliidda ku shubay inaa ogaano waa ugu horeyn.
Haye adeerka, wax fiican maku gaarnay ee soo kac.
Hay aab, ma fiican tahay?
Digtoore, waa mahadsantaasaa ii fahantay.
Aab, ma fiican tahay?
Gabadheyda waa fiicana, waxaan waajilay ee saliidda ayaa xagga iigu shubay.
Adeer, dadkan haddaatay ku tashanaa inay ayaga saliidda kugu shubeen oo maleynaa.
May titoor, ayaga ma ku shubin, anaa ku shubay.
Wiilkayga, ani waxaa ka shakiyay markaa albaabka fureen, saaxiibkaa qaybta dambe oo fadhiya, albaabkan hore yaa soo fadhiisay.
Hooy, taas waa gartay, laakiin ani iriddaa soo xiraya, iriddan dhexyaa xiray.
Haa wiilkayga, ana xataa gudaha ku jiriya, iridaan dhexyaa xiray.
Adeer, dadkaana isku mid waa, inay ku dilaan ay rabaan.
Haa wiilkayga, waa la socdaa inay idilaanay rabaan, laakiin qorshaha inta uu imaaday.
Adeer, maxaa qorshe inaa kaa caawiya diyaar u ah.
Titoor, aabbe halkan wuxuu umaadaa inuu i badbaadiyo, halkan iga bixiyo.
Juqjuqdan gudaha ka yarus maxaabay inaa soo fiiriyo waa.
Yaa waa ilbaabkan cid soo dayeysa?
Odaygan wuu fadhiya, ani markuu arko ii bilaabaa miya?
Hooy, saaxiibkeyga ayaa ka shakiyey, danteena inaa ku fiirsano waay.
Sax wiilkayga, odaygaa markaa u dhammeena usaa kusoo jeesaynaa, wixii dembina usaa dusha ka saareynaa.
Hay hooyo, naga shakinayna keen gudaha galnay. Hooyo.
Yaa wiilkayga, dhaqan xumadaana maxay ahayd?
May maama, odaygan iyo dadkan waxay sameeyanaa fiiriya.
Khiyaanoole, waa ku fahansannahay, dembi walba waa xaggaaga.
Hay waa fiirisay, maxaa aragtay?
May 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 maama, caadi waa.
Aabba hadda waa ii imaatay, qorshaha halkan iiga wadilaad makuu diyaarsan yihiin?
Haa gabadheeda, wax walba ii diyaarsan yihiin, Xuseenna woona caawinaa.
Adeer, Xuseen yaa waay?
Wiilkayga Xuseen, wiilka khamiiska wato inta taagnaay waay. Ani darteeduna xaafadaan u imaaday.
Adeerkan cadowgiisa koowaad Xuseen waay, intuusan soo gaarin inaa waddada u galo waay.
Aabba, qorshahaaga ugu horeeya muxuu yahay?
Qorshahayga ugu weyn wuxuu yahay habartaa inaa jiifiyo.
Sidee laakiin aabbo?
Gabadheeda, ninkaa qorshahu ku socda dhan habartiisaa ka dambayso.
Adeerka waa saxanta, fikradda wiilkaas uu ku socda habartiisa iskale.
Gabadheyda, siriqda adiga ii dhigtay waa inaa habartaas ku dilnaa.
Wiilkayga waa kaas odag sadiita jiifee, qorshe aan ugu daahinna waa inaan ku dhaqaaqnaa.
Haa saaxiib, odaygu oo joogaa, qorshaha sheegaysa waa inaan hadda ku dhaqaaqnaa.
Okay, waa u dhammaynaynaa, laakiin saa ugu dhammayna doctoorkan waa guriga in laga soo saaraa.
Digtoorka anigu daa, anaa guriga ka bixiya ee shaqadiina le ma qabsan kartiin.
Haa maamo, doctoorkaa naga bixi, adi shaqadaada qabso, anagana teeda waa qabseynaa.
Wiilkayga, arrimahaas gabadheyda ii qaabilsan ee adi familkan le kor kala soco.
Hay adeer, familka anaa kaala socnaa, laakiin ninka Xuseen ahaa waa ka shakiyey.
Oo sidee digtoore?
Adeer, intaadan imaanin ka hor Xuseen iyo dadkaas kale waxay diyaarinayeen qorshe ay rabaan inay adiga kugu dilaan.
Haa wiilkayga, arrintaas waa ogaa, ani Xuseenna waa ku heshiinay.
Adeer, laakiin dilkaaga sidee ugu heshiiseen?
Xuseen ayaga mala jira, laakiin wuu ujilooyaa, wax walbana waa isla ognahay.
Wiilkayga, digtoorkaana guriga ka soo saaraya, ininka shaxdiinsii qabsado. Hay digtoor, adiga waa fadhiyaa, ma fiicnaada?
Haa, hadda wuu fiican yahay, lugta xanuunaysa oo masaajiyey.
Hay digtoor, waa mahadsantaa. Moobeelka gurigaas karaas haddaa ka waasid meelahaas oo soo tagta karaas.
Hay maamo.
Waxaa balana dabankii gabadheeda dhigtay inaa habartan ku dilo.
Haye adeerkasa isku dayoosaa hadda?
Haa maamada, hadda waa fiicanahay, si wanaagsanaa isku dayaa.
Hay saaxiib, digtoorka hadda waa laga soo bixinoyaa, qorshaha odayga ku dilayna ii sheeg.
Waxaa ani idaba dhigataba qorshaha guriga kaga saari lahaa waa soo gabagabeyey.
Aabahey, habartan cajuusada siriqda u dhigi dhahay waa inaan u dhigaa oo dhulka saliid ugu shubaa.
Habartan siriiqdaa u dhigay tii ku dhimatay lee waaye.
Adeerka, haddaa kastoo fiicnaad isku soo day inaad si socotid.
Haye maamada, hadda anaa isku dayaayo.
Aa adeerkaa dhicin, gabadhaadaa kuugu waca aaw Sujaaco.
Habarta inta iga arkin inaa inta ka baxa waaye.
Maamada moobeelkan qolkan ay ka raadsay dhows ayada amay haysa, ayadaa uga shakiyey.
Sujaaco ku aaway?
Haa hooy, waay kanaa.
Shit, gabadheeda saliiday wadaayo, duqdaan amee fahantaa?
Aabbaha inuu socdo isku day rab waa dhici rabiyee qabo.
Haye hooy.
Sidan uu wax u fiirinayo maxay tahay? Qaabka odayga ku dilayn ayaa weydiiyey digtoorkan oo maanta oo dhan dagaya, maxaa qaldan?
Moobeelkan raadiskiisa intuusan idilin maamada toos inuu abaaro, moobeelkayga maamada hayso.
Hay gabadheeda, aabbaha garabka soo qabo, qolka fadhiga igu keen.
Haye hooy, anaa soo wadaayo.
Haye gabadheeda.
Alla aabe.
Gabadheyda aamus.